Waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda dhigata macadka. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa mahadda Alle ka sokow labadayda waalid iyo dhammaan macallimiinta. Waxaan leeyahay waxaad tihiin garbahayagii mar walba, heer kasta oo nolosha ka taagannahayna maanaan soo gaarnayn la'aantiin. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala jannatul firdaws alaclaa ha idinku kulmiyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta isugu timiday xafladda. Waxaan ugu talagalay xafladda gabay ka hadlaya cilmiga iyo wanaagga uu leeyahay. Ca'da gabayga waayahan ka tegay maanse curinteeda, carabkayga waayahan ka xidhay cod iyo luuqdiiye, ma cayiminin geeraaradan caynadan jiraye, markii aan xufaaddaa arkuu xiisa ii galaye, gaawaha hadeer baan u cugi oon cartirayaaye, balcantuuga garartiisu waa ramangacaanoodee. Wehel nolosha kula caashiroon kula caloobaynin, cimrigaa waxaan kaa tegayn sow cilmiga maaha. Caqligaa wixii dhisee caadda sare geeya, carbiyaha garaadkee korshaa sow cilmiga maaha. Carbiyaha garaadkee korshaa sow cilmiga maaha. Xaajadeenna waa inuu sharcigu xaakim noo yahaye, xafladeennan barakaysan ee diinta lagu xoojay, wax hormuudka caankaa ka dhigay sow cilmiga maaha. Ilbaxnimo halkay cidhibsataa sow cilmiga maaha. Waxba gabayguyuu ila cirbixinee waxaan ku soo caadeeyey, cawaduba halkay galabsataa sow cilmiga maaha. Ujeeddada haddaan kuu sharaxo talana kuu biirsho, qof waliba wuxuu beerta buu berri macaashaaye, baraaruga dad yahow badowga ahi buugga wada qaataa. Yuu tusaale kuu noqon nin islaamka kula neceb, yuu tusaale kuu noqon nin salaada kaba tegey, yuu tusaale kuu noqon nin surwaal ka dhacayaa. Soomaali baa tahay. Yuu tusaale kuu noqon nin surwaal ka dhacayaa. Soomaali baa tahay, dhaqan suubanaa tahay, qof islaama baa tahay. Ku sugnow kitaabkiyo sunnihii, ku sugnow kitaabkiyo dariiqii sunnaha oo diintana ha meel marin. Ma og tahay inuu yahay cadowgaaga koowaad, ku dambeeya jahanaba shaydaankii weynaa? Ka dheeree naftaadoo ku duubnow adkaartiyo aayadaha Qur-aanka. Ujeeddada haddaan kuu sharaxo talana kuu biirsho, qof waliba wuxuu beerta buu berri macaashaaye, baraaruga dad yahow badowga ahi buugga wada qaataa. Baraaruga dad yahow badowga ahi buugga wada qaataa.